Ganacsatada deegaanada Galmudug iyo mas-uuliyiinta shirkadda Baraarug oo kaashanaya khuburo ajnebi ah ayaa dhowaan degmada Hobyo ka sameeyey sahan ku aadan halka ku habboon dekadda Hobyo iyo sida la doonaya in laga dhiga dhismaha dekadda Hobyo, sida uu sheegayo agaasimaha guud ee shirkadda Baraarug, Bashiir Sheekh Maxamuud Cawaale Bashiir Qaali.
Waxaan isu kaashanay intaan dekad dhismaheeda la gaarin ka hor in la diyaariyo wixii dekad dhis ka horreeyey. Maxay yihiin? Waa daraasad, survey in la sameeyo. Niman injineere ah oo ajnabiya ayaan dalka keennay. Laba shirkadood ayaa arrintaasna iska kaashaday xogtan ururinteedii iyo daatadan ururinteedii. Labadaas shirkadood, shirkadna waxay jirtaa 142 sano, waxaa la asaasay 1881-dii. Shirkadda kalena waxay jirtaa 56 sano, waxaa la asaasay 1967-dii. Labadaas shirkadooda baa khibrad intaan la eg iyo capacity intaas la eg leh ayaanu arrintan u xil saaranay. Shaqadoodii way soo dhammaatay. Hadda waxaan gacanta ku haynaa in shirweyne ballaaran oo maalgashiya la qabto goor dhow haddii Alla qadaro. Nimankaas khubaradaa markay dalka yimaadaan, wixii intaa ka dambeeyana, haddii Alla qadaro, bilaha soo socda waxaan u howlgalaynaa sidii dekeddaa dhismaheeda loo bilaabi lahaa haddii Alla qadaro. Xeebaha Hobyo oo dhan baa la sahmiyey, Hobyo koonfurteeda iyo Hobyo lafteeda iyo waddo midaan xeebta ku teedsan oo dhankan Garacad jirta. Injineerada lix goobood bay tageen. Lixdaa goobood iyaga ayaa soo bandhigi doona goobtii dekedda ku habbooneed oo iyagu ay ka xusheen.
Xubnaha ganacsatada ah ee ku midoobay shirkadda Baraarug ayaa qaybaha bulshada degmada Hobyo ee gobolka Mudug kala qayb qaatay adeegyada horumarineed ee degmada, sida uu mar kale ka waramaya agaasimaha Baraarug, Bashiir Qaali.
Cabdiwaxid, warbixinteeda waxaan ku darayaa arrimaha Baraarug halkan ay shaqooyinka ay ka haysaa kaliya ma aha in badeecad lasoo dejiyo, dadka wax laga iibiyo. Arrimo samafal ayaa shaqooyinkeenna ka mid ah oo si joogta aan bulshada Hobyo ugu qabanno. Sanadkii laba jeer ayaan waxaan Hobyo ka qaadnaa ciidda Hobyo waddooyinka laga soo gala xirta. Ciiddaas shirkaddu si fii sabiilillaahi oo lacag la-aan ah ayay bulshada dadka ugu qaadaa. Waxaa intaa dheer qashinka magaalada isna la dhigo, shirkadeenna cagafteenna ayaan u dirnaa, iyadana qashinka saas baa looga qaadaa magaalada. Waxaa intaa xiga Hobyo oo 8 bilood biyo la-aan ahayd oo ceelkii biyaha ay laba nin ku habsatay, inaan annaga Baraaruga ku guulaysanay inaan nimankii ceelkii ka soo wareejino oo ceelkii dayactir ballaaran u helo, hay-ad aan u keenno oo ay bam cusub keeneen, solar cusub keeneen, haan cusub dhiseen, motor cusubna keeneen. Hobyana maanta biyo ku filan ay haysato.
Geediga iyo sahanka dhismaha dekadda Hobyo oo kol hore u muuqday riyo aan si sahala looga dhabayn karin, hadda taasi meesha waa ay ka baxday, waxaana degmada Hobyo ka muuqda bilowga dhismaha dekad ganacsi ahaan dad badan oo kala duwan ay kaga faa'iidaysan karaan.